Nebiga mutaabaca leh iyo maxabba dheeraada, mubtadica salliga diidanba mudan cadabtiye. Allaahuma salli calaa sayidinaa Muxammed. Aadmiga manida laga khalqaye madaxa tagaya oo maxalka hooyadii sagaal mawle ku ilaashay, mugdigana lagu qudiyaan mara loo heline, asagoo mahiinahe mutuxan magacnaan haysan, inuu marinka Eebba u yasiray waba mog yahaye, wax ismoode laakiinse waad mala habowdeene. Nin mardaadiyo shaarubada koru malegaba inuu mowd dhedhamiyaay waa lagama marmane. God madow inaynu u qodnoon mara ku dudubno oon madaxa ciidda u dhignaa mowlahay qoraye. Wax ismoode laakiinse waad mala habowdeene, waa mowqifkii aakhirood muransanaydeene, waa madashi laynoo qabtood maraakan gaadheene, waa mawcidkii lagu ballamay mowdka dabadiise, waa magacyo badantuu ka digay Muxamed keniye, waa maalintay sheegayeen muqarrabintiye, waa muumin raaxadii kufrina murugadiisiiye, waa madarkii ceebeed ninkan mowlahay baxeen, waa madarkii ceebeed ninkan mowlahay bixin. Aadmiga manida laga khalqayee madaxa tagaya, maskaxda iyo ruuxdiiyo qalbiga mawle nagu beeray, magafiyaha unugyada jirkoo milaaxa waasteenna, inta aalad nagu maaxato maqaadadow heegan, mishinnada iswada dhaafayoon magaca loo haynin, mirtaan aasnay manidan qubniyo madagtii aan riiqnay, macnawiga qarsoonoo ku laran anigu maqaano, Ilaahayse mahad baanu qiray kumaan malayeen.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخوة الكرام، rag iyo dumar, marka u horeysa waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaantaa qiimaha badan ka gadaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iskale dhammaanteed suukan keenay kulankan oo aynu maanta insha Allahu tacaala marti inoo ku yihiin culimo badan oo uu hogaaminayo xafidahullah Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo garabkayga midig fadhiya, iyo culimo kale oo badan oo ka mid yahay Sheekh Maxamed Macalin. Haddaynu nahay degmada reer Waaciye, maanta nasiib baynu u helnay. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Insha Allahu tacaala intaa ka gadaal waxaan rabaa inaan gudagallo wakhtigoo kooban awgiis muxaadaradii sheekha, laakiin hordhac yar aan samayno. Waxaan ku bilaabaynaa aayaad Qur'aana uu inoo akhrin doono Sheekh Cabdullaahi Mayow.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك، وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون. وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. وما تسألهم عليه من أجر، إن هو إلا ذكر للعالمين. وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون. وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير، ولدار الآخرة خير، ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون. حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. صدق الله العظيم.
Jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayka, Sheekh Cabdillaahi. Insha Allahu tacaala waxaan kelmadda ugu horeysa siinaynaa, haddii Ilaah idmo, guddoomiyaha degmada Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله. Ilaahay yaa mahad iska leh inoo suurtageliya inay isugu nimaadno makaankan barakaysan. Meel la isugu yimaado waa meesha ugu khayrka badan. Haddii aan intaa kaga gudbo, shiikha iyo culimmada kaleeto oo la socota iyo dhammaan bahweynta reer Waaciye, idil ahaantiinba waxaynu ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Xaqiiqdii waxaan u malaynayaa wax badan oo hadal ah halkan kama furna, keliya inaan idhaahno shiikha iyo wafdiga uu hogaaminayo culimmada ah, kusoo dhowaada degmada Waaciye, kusoo dhowaada dhammaan deegaanka degmada Waaciye oo intii badnayd maanta ay muxaadaradan diyaar u yihiin shiikha inay ka dhegaystaan. Waxaan leenahay, shiikh, kusoo dhowow gacmo furan, kusoo dhowow degmada Waaciye, kusoo dhowow degaankaagii. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa markan iyo marar kale oo ka badanba inaad noo timaado. Mar walba haddii aan nahay ummadda reer Waaciyana, waxaan kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo laab xaaran. Dhammaan ummaddii reer Waaciye oo ka qayb qaadatay ama fikirka kan ama ii sheegay maantikan shiikha ama juhdiga gelisay, mid maadi iyo mid macnawi ah, iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Hadalka ku dheeraan baayo uma raba inaan ku rafto. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa muxaadarooyinka iyo wacdiga iyo waanada inay noqdaan kuwana anfaco, Ilaahayna uu laabteenna ku qaboojiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran, guddoomiyaha degmada Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaam. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan soo koobno waqtigoo kooban awgiis. Waxaan kelimad siinaynaa oo marka hore horta aan ugu talagalno ka cudurdaaranayna caaqilka, Caaqil Cismaan Ismaaciil Barre. Caaqilku waa xanuunsan yahay, Allah ha caafiyo. Waxaan kelmadiisa insha Allahu tacaala ku hadli doona Cabdiraxmaan Yaasiin, falyatafadal.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Salaan ka bacdi, ayuha alikhwa, meeshaan waxa weeye hadal waxaa nooga furan baan u malaynayaa oo keliya inaan sheikha iyo culimmada la socota aan maaragtay u mahad celinno oo aan soo dhoweyno oo aan nidhaahno ku soo dhowaada deegaankan Waaciye iyo inta deegaanada ay ka tirsan dadka jooga, oo runtii la odhan karo saaka ama ayaamahanba waxay diyaar u ahaayeen oo maaragtay ay sugayeen inay sheekha arkaaniin. Sheekha waxaan leenahay iyo culimmadaba aad iyo aad baa meeshaan laydinka hamuun qabay, cilmigiina loo hamuun qabay. Sheekhuna dadkan waxaan odhan karnaa waa dalabadiisii wey, waa dadkii ashradadiisa iyo cilmigiisa ka faa'iidaysan jiray oo runtii qariib kuma aha baan odhanaynaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal degmada Waaciye. Ee waa shiikhii ay hadda haddii meel kasta la furo ama qof kasta telefoonkiisa la fiirsho laga helayo duruus uu leeyahay, muxaadarooyin uu leeyahay. Marka runtii farxaddii baa naga tiro badatay ilaa saaka meesha waa ordaynay, qaybna bannaankay taagnayd. Culimmada waxaan leenahay soo dhowaada. Wakhtiga kani waa wakhtiga culimmada lagu farxi jiray, waayo culimmada ka ashkhaas ahaan iyadoo aan u soo dhoweynayno dad haddana cilmiga ay xambaarsan yihiin weeye muhiimadda ugu weyn. Wakhti fitan baan ku jirnaa, waa wakhtigii culimmadu ay nuurka noqon lahaayeen oo dadka ka iftiimin lahaayeen dulumaadka iyo mawjaadka fitanta taagan, wakhtigii culimmadu ay maaragtay iftiimin lahaayeen wey. Ahlucilmigu waxay dhahaan culimmadu waxay gartaan fitantu marka ay soo qaabisho, laakiin dadka inta kale markii ay jeensato oo waxay kharibi lahayd kharibto oo ciddii ku fitnowdo ku fitnowdo ayay gadaal ka gartaaneen. Marka culimmada wakhtiga aynu joognona waa u baahannahay, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Wajasaakum allahu alfa khayr baanu leenahay. Waxaanu diyaar u nahay inaanu kelimaadka sheekha iyo wacdigiisa iyo waanadiisa iyo maxaan dhahayay aanu aad iyo aad u weelayno oo aanu aad iyo aad aan ugu dhagraaricinaynaa. Intaas hadal ka badan meeshaan kama furna. Waxaan leenahay marxaban bikum waahlan wasahlan waطibtum wataaba mamshaakum watabawa'tum maqcada min aljanna. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka allahu khayran, Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin. Waxaan insha allahu tacaala hadalkii kusoo gunaanadi doonaa haddii ilaa hidmo guddoomiyaha guddiga dacwada degmada iyo qabanqaabada, Sheekh Maxamed Faahiye, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، ونصلي ونسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Walaalayaal, sidii loo sheegayba hadal badan ee meeshan kama furna. Ee waxaan runtii aada ugu faraxsannahay anigoo ku hadlaya magaca ducaadda degmada oo runtii aan ahay qofka ugu hooseeya, laakiin aan nasiib u yeeshay inaan ku hadlo, ee sheekha iyo culummada la socotaba inaynu soo dhoweyno ayaanu diyaar u nahay. Waana wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu mahdiyo. Xaqiiqatan Sheekh Maxamed Cabdi Umal in badan baynu idaacadda ka dhegaysanay tafsiirkiisa ee kitaabada uu akhriyo oo kala duwan iyo muxaadaraadkiisa, laakiin maanta waxaan aaminsanahay degmada Waaciye waa daruur u curatay inay nasiib u helaan inuu sheekhii si nabada inuu ku soo gaaray. Ilaahayna waxaan u rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala inuu si nabad ah inuu ku faa'iideeyo oo aynu cilmiga uu xambaarsan yahay sheekhu aynu kala harno, aynuna ka shidaal qaadanno. Waxa weeye runtii waxaan aaminsanahay culummada waxyaabaha ugu muhiimsan oo laga faa'iido waxaa ka mid ah waa in lagu dhiirado, waa in maaragtay aynu cusboonaysiiyaan weeye oo halkii aan ka sii wadno. Intaasaan runtii odhan lahaa dadka ka soo qayb galay oo soo camiray oo soo dhoweynta ka qayb qaatay oo sida weyn sheekha u soo dhoweeyana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana ajarka xasanaadka ha ugu daro. Maxaa yeelay culummada oo la weyneeyo waxay ka mid tahay weynaynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii xaggiisa ka yimi oo waxyiga ahaa ayay culummadu xambaarsan yihiin. Intaasaan odhan lahaa. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaaka allahu khayran, Sheekh Maxamed Faahiye, guddiga qabanqaabada guddoomiyaha u ahaa iyo dacwada magaceeda ku hadlayey. Waxaan insha allahu tacaala kusoo dhoweynayaa Sheekh Maxamed Macalin Oo ka bacduna isaguna insha Allahu tacala inuu kusoo dhoweyn doono sheikheena Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Marka Sheekh Maxamed Macalin baan u yeerayaa si sheekhu inagu soo dhaweeyey.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Madaxda dowladda oo guddoomiyaha degmada ugu horeeyo iyo madaxda dhaqanka, wafdiga ballaaran oo Sheekh Maxamed uu hogaaminayo, iyo dhammaan waxgaradka kale, rag iyo dumarba, ciidamada sharafta leh oo amniga sugaya, dhammaantiin waa salaamantihiin. Salaantaa kadib, labada dhinacba anigu waa ku jiraa. Deegaanka wax soo dhoweynaya ka mid baan ahay, oo waxaa sharaf weyn noo ah in muftigii Soomaaliyeed, bal geeska bariga Africa ama caalamkaba aimada ugu waaweyn ahaa, maanta uu marti inoo yahay. Horay cilmigiisa inagoo uga faa'iidaysanay, haddana isagoo cusub oo ina hor fadhiya aan afkiisa ka qaadanayno, sharaf aada u weyn bay noo tahay. Waxaan kale oo mahad ballaaran u celinaynaa sidii sharafta lahayd oo sheekha iyo wafdigii la socday loo soo dhoweeyey oo loo qaabilay, iyadana waa ka mahad celinaynaa. Waqtina ma furna iyo hadal kale. Waxaan kusoo dhoweynayaa sheekha si aad hadalkiisa iyo wacdigiisa iyo waanadiisa u dhuuxdaan ugana faa'iidaysataan. Falyatafadal mashkuuran.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu walakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala, awala waakhiran wadaahiran wabaatinan. Bacda dalika, aada baad u mahadsantihiin madax iyo shacab iyo rag iyo dumarba, siday culimmadu sheegeen soo dhoweynta iyo qaabilaadda, iyadoo qoraxdu kulushahay ay dad badan bannaanka fadhiyaan. Waad mahadsantihiin, Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Intaa kadib, wakhtigaa iska kulul, innagu meel hoosaan fadhinaa, laakiin dad badan baa qoraxda fadhiya. Kelimo gaaban baan rabaa insha Allahu tacala inaan idhaahdo. Kelimadaasi waxay ku saabsan tahay xusuusin wey. Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin, waa xusuusin. Saan ogsoonnahay walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala kownkan wuxuu u abuuray ujeeddo, dan baa laga leeyahay, bilaash looma abuurin. Innaga aadamahana waa layna abuuray, ujeeddaa laynaga leeyahay, bilaash iyo ciyaar laynooma abuurin. Siduu Rabbi Qur-aanka inoogu sheegay: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxay idinla noqotood moodeen in ciyaar ciyaar iyo macno la-aan laydiin abuuray oo aydaan laydin soo celinaynin oo aydaan laydin xisaabinaynin, miyay idinla tahay? Allah tabaaraka wa tacaala ujeeddo weyn buu inoo abuuray. Saad ogtihiinna marxalo kala gedisan baynu soo marnay, kuwo kalena waa inoo dhiman yihiin. Aabbaheen Aadam baa la abuuray, dhoobaa laga abuuray. Xaaskiisii Xawaa oo hooyadeen ah ayaa isaga laga abuuray. Labadaa markii la abuuray baa taranka aadamuhu halkaa ka bilowday. Haddana ruux walba xilliga uu yimid oo uu adduunka ku soo biiray, waad ogtihiin waxa Ilaahay ka abuuray tabaaraka wa tacaala, oo waxaa laga abuuray dhibic mani ah, qayb ka mid a, wax yar oo laga soo saaro oo laga soo siibay. Kadibna hooyo Ukunteeda ayay la falgashay, waa laga shaqeeyey, xinjir dhiigaa loo bedelay oo isu beddeshay. Haddana waa laga shaqeeyey, cad yaroo hilib ah baad isu beddeshay oo hal mar la calalin karo oo afka la gelin karo. Kadibna cadkii yaraabaa waxaa laga bixiyey lafihii iyo xubnihii. Intaa markii laysku dubariday baa haragga iyo hilibka korka laga saaray, fakasawna alcidaama laxma. Markaa kadib oo abuurkaagii dhammaystiran yahay ayaa nafta lagu geliyey. Meesha hooyo uurkeeda saddex mugdi hoostooda ayaad muddo ku noolayd. Ilaahay baa kugu noolaystay. Afka maada wax ka qaadan jirina xuduntaad nafaqada ka qaadan jirtay, halkaasaad muddo ku jirtay. Wakhtigaagii markuu gaadhay lagugu talagalay ayaa waxaa laguu fududeeyey jidkaad soo mari lahayd. Huma asabiila yasara, jid laga shaqeeyoo la fududeeyey ayaad soo martay. Bannaankaad timid. Bannaanka haddaynu nimid, maxaynuugu nimid? Waxaan ugu nimid degmo la diyaariyey oo cuntadii lagu diyaariyey oo cabbitaankii lagu diyaariyey oo hawadaad qaadan lahayd lagu diyaariyey oo hoygiiyo gurigii lagu diyaariyey. Guri diyaarsan baynu nimid. Allah baa tabaaraka wa tacaala sii diyaariyey. Hooyo iyo aabbo adiga u taagan iyadoo aadan garanaynin waxay kaa mudan doonaan, hooyo kuu soo jeeda iyo aabbo kuu rafaadahaya yaa Ilaahay kuu diyaariyey. Waa lagu koriyey. Wakhti kooban ayaad adduunka joogi doontaa. Safar baa tahay, socdaal baa tahay. Wakhtigaad joogaysa intuu dooni ha dhannaado, laakiin safarkii iyo hayaankii baad sii wadan doontaa. Geeri baa imaan doonta. Uma innakum bacda dalika lamayituun, waad ka tegi doontaa. Habeen baad sii dhexi doontaayoo nolol la yidhaahdo xayaatulbarsakh oo qabriga ka jirta ayaad muddo haddana sii mari doontaa. Socdaalkaiyo safarta waad sii wadanoo waa lagu soo celin doonaayoo nolol cusub, qiyaamo iyo xisaab iyo la kulan alle. Safarkaa iyo socdaalkaa dheer ama naar buu kugula dhammaan ama jannu kugula dhammaanaya. Inta ka horraysa waan soconnaa, habeenba meel baan baryaynaa, waa ka sii guuraynaa, hayaankaa iyo safarkaasaan ku jirnaa. Waxaa cajaa'ib ah oo u baahan marka inaan mulaaxadayno safarkaa dheereen ku jirno, ka soo bilowday abuurkii aabbaheen ilaa ruux walba xilligiis. Safarkaa dheer tala aan leenahay kuma soconno, awood inaga sarraysaa ina maamulaysa. Xilligii la doono sidii la doonaa lagaa yeeli, lagaala tashan maayo, lagu talagelin maayo, waalidkaa looma sheegin, maqaadiir rabbi baa nagu dul socoto, waa layna maamulayaa. Waa intaasi waa in ayna cidina inkiri karin. Maadaama aan intaa marka qirsannahay, su-aasha isweydiintale waxay tahay oo maqsuudka ah, aadamuhu laba mid buu noqonayaa: mid khasaarsan oo noloshanna ku khasaarsan, tadambana ku khasaari doona, iyo mid faa'iiday oo liibaanay, labada daaroodba ku liibaanay. Labadaa jid baa la kala hayaa. Waxaa muhima marka inaad fahanto jidka badbaadada, inaad fahanto jidka liibaanta, inaad fahanto jidka jannada, inaad fahanto jidka Ilaahay ridihiisa loo maro, cadaabkiisa iyo cadhadiisana lagaga badbaado, leanna taasaa asal ah. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxyaalahay nebiga aada u weydiin jireen baa waxaa ka mid oo axaadiis badan ku timid. Waxay dhihi jireen rasuulka Ilaahay oo dullanii calaa camalin, yaa waxaad i tustaa camal jannada i geeya, cadaabna iga badbaadiya. Ha camal sababtiisa aan janno ku galo, cadaabna aan kaga badbaado, rasuul Ilahi oo camalkaa i tus bay dhihi jireen. Aada waxaa ugu badnay su'aalahooda jannaday aada uga murgi jireen.
Cadaabka cabsidiisuna waa ku badnaa. Liibaanta markaa inaad liibaanto oo aada noloshaadan wanaag kaga baxdo oo adduunkana nolol xasiloon oo deggan oo raaxo leh oo qabow aada noolaato, aakharana mar alla markaad dhimato naftu kaa baxdaba, mar alla markay naftu kaa baxdaba inaad adduunka ka raysato, reerahaagii iyo xoolahaagii iyo guryahaagiiyo ka raysato, oodan u darsanin, bimujarad naftu kaasii dhacaysa oo bishaaro aada hesho oo qabriga aad ku noolaato, yaa oo qiyaamo middo midda ka dambaysa kaaga sii fiicnaato ilaa aada hoyga janno gashaay. Yacni waxa weeye jidkeeda waa inaad hesho, waa inaad hesho. Maxaa lagu gaadhi karaa wey? Allah tabaaraka wa tacaala qur'aanka suuradihiisa ugu gaagaaban ayuu macnaha khasaaraha lagaga bixi karo inoogu sheegay. Meel fog ba raadin maysid, suuratulbaqara iyo suuratu nisaa iyo suuradihii dheerdheeraa acraaf iyo lagaba raadin maayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala suuradaha qur-aanka ugu gaaban, kuwa ugu gaaban ka mid a ayaaba intaba laynoogu caddeeyay jidka saxda ah ee liibaanta keeni kara, khasaarana aad kaga badbaadi karto. Waa suuratu lcasri. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah baa waxaa laga sheegaa inuu yidhi hadday dadku fahmi lahaayeen suuraddaa suuratulcasri ah wayba ku fillaan lahayd, iyadaaba deeqi lahayd hadday fahmi lahaayeen macnahay xambaarsanta. Wa ficlan suuraddu waxay dhammaystirtay yacni asbaabtii lagu badbaadi lahaa, dhowr qodob bayna ka dhigtay. Alla tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi waalcasri ina alinsaana lafii khusr. Zamankan ku dhaartaye aadamihii waa khasaarsan yahay, khasaaruu ku jiraa, lama kala reebin. Markaa insaan oo dhan khasaaruu ku jiraa. Maxaa laga wadaa? Adduunka intuu joogana dhib iyo rafaad buu ku jiraa, mar alla markuu dhintana cadaab iyo cuquubo iyo rafaad iyo dhib ka daran buu gelaya. Labada nololoodba waa ku khasaarsan yahay oo waa ku dhiban yahay. Aadamaha saasaa asal ah. Dadka marka khasaarahaasi ka badbaadayay baa waxaa loo sheegay dhowr tilmaamood: ila aladiina aamanuu wa camiluu alsaalixaat wa tawaasaw bilxaqi wa tawaasaw bisabr. Waxaa la sheegay afar qodob, qodob shanaadna hoostuu kaga lamaanyay. Shantaa qodob haddaad xaqiijiso khasaare adduun iyo mid aakharaba waad ka badbaaday. Qodobka koowaad waxaa la yidhi ila aladiina aamanuu, iimaanka saxda, inuu ruuxu iimaan saxa la yimaado oo uu rumeeyo wixii Ilaahay soo dejiyey, wixii rasuulku ka tegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, mabaadi'da waaweyn inuu rumeeyo, Allah rumeeyo, malaa'igtiisa rumeeyo, rususha rumeeyo, kutubtuu Alla soo dejiyey rumeeyo, aakhare iyo mustaqbalka waxyaalaha soo socda rumeeyo, isu diyaariyo, qadarta Rabbi iyo Ilaahay waxa uu caalamkan qorshaha uu dejiyey uu rumeeyo. Taa iyadaa midka sharka iyo ka khayrka aba mabaadi'da waaweyn inaad rumayso oo ruuxu uusan shaki ka gelin inay arrimahaasi xaqiiqo yihiin, iimaan dhab ah, leanna isaga asaas u ah. Waxaa nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi naf aan iimaan la imaanin Ilaahay janno waa ka xarimay. Marba haddii tawxiidku kaa khaldamo iyo iimaanku kaa khaldamo, camal kale ku anfici maayo. Haddaad salaadaadu badato, soonkaagu bato, xajkaagu bato, cibaadaadkaagu bataan, laakiin tawxiidkiiyo iimaanku kaa khaldamo, waa hal bacaad lagu lisa wey, waxba kama jiro, cibaadadaadu waxba kuma anfacayso. Iimaan saxsan waa asaaska iyo gundhiga ee muxuu ahaayey jannada gelitaankeeda sababta u ah. Innahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar. Ruuxu marba hadduu iimaanku u saxmi waayo tawxiidku ka khaldamo, hoygiisu waa naar, jannana xaaraan bay ka tahay, Ilaahay waa ka xarimay tabaaraka wa tacaala. Marka iimaan saxsan, inay mabaadi'da iimaanka iyo caqiidadu ku saxanto oo ay ka mid tahay inaad rabbigaa keligii isku xidho tabaaraka wa tacaala. Haa, Ilaahay baa kugu filan, isagaa ku deeqa, isagaa kownkan maamula, intii ka soo hadhay waa addoommo, waxba gacanta kuma hayaan, dhib iyo dheef ma hayaan. Nebi Maxamed baa khalqiga ugu fadli badan, haddana maca daalika wuxuu leeyahay nebigu sal alla alay wasalam, qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran ila maa shaa Allah.
Naftayda dhib iyo dheeftoona uma hayo. Naftayda aniga Nebi Maxameda idinka iska daaya ayaan naftayda dhibna u haynin dheefna u haynin. Dhib iyo dheef Ilaahay baa haya. Rabbigaa marka inaad ku xidhnaato, isaga keligii isku xidho, waa mabda'a koobaad ee asaaska ah wey. Alaysa allahu bikaafin cabda, soo Ilaahay kuguma filla? Ilahay waa kugu filan yahay. Nabigeenna sal alla alay wasalam iyo saxaabada markii loo yimid oo la yidhi gaalaa isugu kiin tegayso, waa la isugu kiin uruursaday oo waa laydin baabi'inahayaa, maxay yidhahdeen? Xasbuna allah wa nicma alwakiil, Ilaahay baa nugu filan. Nin Ilaahay ku tiirsan miyaa cid kale u baahan? Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markii isagana dabka lagu riday, Ilaahay baa igu filan buu yidhi. Xasbiya allah, Ilaahay baa igu filan, cid kale uma baahni. Marba haddaad Rabbigaa ku xidhan tahay, khalqiga waxaad uga baahan tahay haba yaraatee ma jirto. Saas daraaddeed iimaan saxa iyo ku xidhnaan alle iyo in Ilaah cid ka sokaysood wax ka raadsataa ayna jirin, waxay wuxuusan awoodi karayn, qodobka asaasigaa qodobkaa wey. Ila aladiina aamanuu. Iimaanka maxaa ka dambeeya? Wa camiluu asaalixaat waa qodobka labaad, waxyaalaha wan wanaagsanna sameeya. Saalixaadku waa waxyaalaha Ilaahay jecel yahay, waajibaadkaa u horreeya, salaadaa u horraysa, sakada, soonka, xajka, dacwada, dadkoo wax la taro, akhlaaqda wanaagsan. Wa camilu saalixaat, wixii wanaagana sameeya. Halkaa maxaynu ka fahanay? Iimaan sheegasho ah oon camal la soconin waxba ku tari maayo. Dad badan baa waxay jiraan ee iska sheegta oo abtir ahaan diin isaga haysta islaamnimada, muslimiin baana. Waxaa laga yaabaa ruuxaasi abidkii inuusan Ilaahay yani waxay u sujuudinoo fooda dhulka dhigin, haddana waxa weeye 100% muslim, jannada durduraad ku geli, ummaddii Nebi Maxamed baad tahay oo yaa kaa xiga, waxaasuu ku noolyahy maaweelada. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Iska jeclaansho aad iska jeclaato iyo doonidaad qalbiga ka doontay janno laguma galo. Yaa janno waxaa lagu galaa shaqaa lagu galaa, cadaabna waxaa lagu galaa waxaad la timid baa lagu galaa. Sidaas daraaddeed waa camilu saalixaat, camal wanaagsan inaad samayso oo diinta waajibaadkeeda fuliso oo waxay kaa reebtay aad ka hadho oo aad ka fogaato, taasaa waxay tahay qodobka labaad oo diinta dhaqan aad u qaadato. Leanna diinteenna maxaa loogu soo daray? Ilahay muxuu u soo dejiyey? Laba qodob baa loo soo dejiyey: liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Inaan fahanno, markaan fahanno kadibna inaan ku dhaqanno. Oo diintan Ilaahay noloshuu ugu talagalay, wuxuu ugu talagalay dhaqaalaheenna inay maamusho, wuxuu ugu talagalay caqiidada iyo qalbiga inay inoo saxdo, waxaa loogu talagalay cibaadada inay inoo saxdo oo sidii rabbigeena ula xidhiidhi lahayn inay ina barto, waxaa loogu talagalay qoyskeenna inay maamusho, yaa oo ninkii reerkiisa iyo carruurtiisa xeerkii aan isku maamuli lahaayeen inay dejiso, waxaa loogu talagalay dowladda iyo nidaamka iyo dastuurka inay iyadu maamusho, waxaa loogu talagalay suuqyadeenna inay iyadu ka taliso. Waa diin loogu talagalay nolosheennoo dhan, ha yaraata ha badnaatee, ayadaa maamulaysa. Waa innaga markaan salaadda ma tukanayno ee salaadda aynu xidhannaba, wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaat, aakhirka waa innaga dhahaynaa ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaadayda iyo gowracayga iyo noloshayda iyo dhimashadayda Ilaahay baa iskale, lalamana wadaago. Maxaa laga wadaa noloshayda Ilaahay baa iskale? Noloshayda dhaqankeeda sharciga Rabbi baa iskale, wey isagaa u taliya. Ya saas daraaddeed inaan diinteenna walaalayaal dhaqan u qaadanno oo ay nolosheenna dhammaanteed wada maamusho, wax kale iska dhaafee nolosha qaybaha ugu hooseeya, qaybaha nolosha ugu hooseysa ayay shareecadu xeer iyo nidaam u dejinaysa. Oo maxaa ka mid a maalan waxaa ku yimid xadiista nebiga sal alla alay wasalam, oo idinka arkayo, ruuxu markuu suuliga gelayo nidaam baa loo dejiyey. Suuliga qaabkaa u gal, qaabkaa ugala soo bax, qaabkaa isu daahiri, system iyo nidaamkaad suuliga iyo musqusha u galeed baa nidaam laguu dejiyey. Diin musqushiiba nidaam u dejisa, wixii kale iskaba dhaaf. Saas daraaddeed inaan diinteenna dhaqan ka dhiganno, camal wanaagsanna Ilaahay ugu dhowaanno, sharciga Ilaahayna ku dhaqanno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa.
Islaamnimada gala idinkoo idil, ha kala hadhina, noloshaada ha kala reebin, noloshaadoo idil, caqiidadaada, cibaadadaada, akhlaaqdaada, qoyskaaga, ilmahaaga, dhaqaalahaaga, tasarufaadkaaga dhammaantii islaamnimada geli, diinta dhex geli, iyadoo ha ku maamusho. Allah saasuu leeyahy, udkhuluu fi silmi kaafa, ha kala hadhina. Maxaa la diidan yahay? Inaad diinta qaybtaad rabtana ka qaadato, qaybta kana isaga tagto. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Qodobkaasi marka waa qodobka labaadoo inaan diinta ku dhaqanno. Camalka saalixa ah qodob baa hoosta kaga lamaan, oo camalku wuxuu saalix noqdaa oo Ilaahay aqbalaa marka laga helo saddex sharti. Ruuxa samaynaya waa inuu mu'min yahay, oo gaal Ilahay wax kama aqbalo. Qodobka labaad, camalkaasi waa inaad Ilaahay dartii ula jeedo oo ikhlaas, dan kale aadan ka lahayn, bimacnaa Ilaahay raalligelintiisa iyo janno inaad ku hesho iyo cadaab inaad kaga badbaaddo, intaa waa inay dantaadu tahay. Niyadaada haddii wax kale soo galaan, oo ha lagu arko oo ha lagaa sheego oo ha lagu ammaano, yaa oo dan adduunya aad ku gaadhid, hadday meesha soo gasho, markaasi waxa weeyaan camalkii saalix ma noqonayo. Marka camalku waa inuu Ilaahay dartiiya. Sidaas daraaddeed baa camalka hadday niyadu ka hallowdo naar baa lagu galaa. Salaadaasi haddii niyadeeda aad sixi weydo naar baad ku geli, oo soonkii baad naar ku geli, oo xajkii baad cadaab ku geli. Maxaa yeelay niyadaa kaa hallowday. Wixii Ilaahay loogu dhowaanaya haddaad meel kale la aado, isagii baa sabab u noqonaya in lagu cadaabo. Saas daraaddeed camalka waa in Ilaahay dartii aan u samayno. Qodobka saddexaadna, camalkaa waa in aan rasuulkeenna kaga dayanno salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo macnaha uu noqdo shaygan waa inaan u samayno sidii laynoo amray, sidii Qur-aanku inoo faray, nebigu inoo faray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waa inaan u samayno. Haddaan u samayno innagu si aan jeebkeenna kala nimid ama dad kale in aan ka soo gaadhnay oo dad kale wadaadadooda, wadaaddo kale intay jeebkooda kala yimaadeen iyaga aan kaga dayanno, laakiin aan shareecadii ku oolin, kaana laynaga yeeli maayo. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun bu nabi sal lay slam. Ruuxii camal sameeya camalkaana amarkaygu uusan ku sugnayn waa la soo celin, ruuxii laga aqbali maayo, laga yeeli maayo. Camalka marka waa inaan ka dhigno inuu nebiga hadyigiisii waafaqo salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Halkaana su-aal baa ku jirto muhim ay tahay inaan ku baraarugno. Waa shardigii aan lahaa meeshuu ku lamaanyay, oo maxay ah? Cibaadadaada nebiga sal alla alay wasalam sunnadiisii ma waafajin kartid, mana sixi kartid ilaa aada barato, ilaa aada aqoon u yeelato oo aada barato. Ma kala garan kartid waxaad samaynayso ma saxsan yahay mise waa khaldan yahay. Salaadaadu ma saxsan tahay mise waa khaldan tahay ma sixi kartid. Soonkaaga ma garan kartid, xaj ma garan kartid. Waxaad samaynaysa haddaad aqoon la'aan tahay ma garan kartid ma saxsan tahay mise waa khaldan tahay. Sidaas daraaddeed bay diinteennu shay walba waxay ka hormarisay barashaday ka hormarisay, rag iyo dumarba. Allah muxuu yidhi? Faclam annahu laa ilaaha ila allah. Faclam, cilmigiiyo aqoontaa laga hormariyay xataa laa ilaaha ila allah. Laa ilaaha ila allah waa kelimo carabi ah, macnay sheegaysaa, waxbay ku faraysaa, waxbay kaa reebaysaa, waxay jidaynaysaa, hawl bay jidaynaysaa. Laa ilaaha ila allah cilmi bay u baahantay. Haddaad aqoon la'aan tahay laa ilaaha ila allah keligeed waxba tari mayso, waa inaad cilmigeeda barato. Salaaddii baa cilmi u baahan oo la'aanteed socon mayso. Oo nebigeenna sal alla alay wasalam isagoo masaajidka fadhiya waa ka nin agtiisa ku tukaday saxaabadii ka mid. Salaaddii markuu tukaduu nebiga u yimi sal alla alay wasalam, markaasuu nebiga salaamay. Rasuulku sal alla alay wasalam salaaddii markuu ka qaaday kadib wuxuu ku yidhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. War kac ku tuka, salaadda ku noqaa la yidhi. Kac tuko, waxaad tukatay salaad maahayn, kullaa baa la yidhi. Waa soo tukaday, haddana waa soo noqday, salaan wuu salaamay, salaantii baa laga qaaday. Waxaad tukatay salaad ma ahayna, kullaa baa la yidhi. Haddana mar labaad, mar saddexaad buu soo noqday, haddana waxaa la yidhi waxba kama jira, waxaad tukatay, ku noqo salaadda. Markaasuu yidhi rasuul ilaahi ow, intaasaa tabartayda, maba aqaana wax kale, salaadaan aqaanaba waa noocaas. U fiirso. Markaasuu nebigu sal alla alay waslam baray salaaddii. War salaad saa lama dhehee, salaadda markaad u istaagto saa ku gal, saa u rukuuc, saa u sujuud, sidaa akhri, waxaa yeel. Salaaddii baa la baray kulligeed. U fiirso, ninkaas saxaabiga ah salaaddii waa ku keeni kari waaye, waa lagu celiyey, waa lagu celiyey, waa lagu celiyey, wuu sixi kari waaye.
Ilaa nebigu cilmigeedii baroo u saxoo uu baro. Ma keeni kartid marka cibaadaadkan haddaadan baranin oo wakhti gelinin, ma keeni kartid, mana sixi kartid, ya ma sixi karaysa. Sidaas daraaddeed aqoontu waa lagama maarmaanoo xadiidkii nabigeennu waa kii ahaa talabu alcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga in la barto ruux kastoo muslima waajib bay ku tahay, ama rag ahaado ama dumar ahaado, ficlan ninkii dooniba ha noqdo. Marba haddii ilaahay aad u dhowaanayso waa inaad aqoon ku salayso cibaadadaada oo wax cad aad ilaahay ugu dhowaato, leanna wax rakhiisa ma aho, waa mustaqbalkaagii, waa jannadii, waa naar baad kaga cararaysa, ilaahay wejigiisaad ku rabtaa, yaa ridihiisaad ku raadinaysaa, wax weyn baad ku rabtaa, wax qaali ah baad ku raadinaysaa. Haddaad wax qaali ah ku raadinaysa, wax qiimala la imow, ilaan ilahay badeecadiisu waa qaali. Alaa ina silcata Allahi ghaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Badeecada alle waa qaali, badeecadiisuna waa jannada. Badeeco qaaliya maxaa lagu iibsadaa? Badeeco qaali ah maxaa lagu iibsadaa? Ya shay qaali ah, lacag qaaliya la imow. Lacag qaaliya markaad la timaado ayaa shay qaaliya kaa iibinaynaa, laakiin haddaad santiye noola timaado dee waxaan qiimo lahayn bay kuu goysaa, soo ma? Marka haddaad ilaahay janno ka rabto ood rido ka rabto ood wejigiisa daawashadiisa rabto, shay qiimala la imow, cibaado cilmiyaysan la imow. Cilmigu marka waa asaas lagamana maarmo. Waxaan aada uga yaabayaa dad badan, ilaahay tabaaraka wa tacaala inagama dhige, dad fara badan oo iska qasbanaya cibaadada. Dadka uun iska raac, iska samee, ma weydiiyo, ma baadho, culimo ma weydiiyo, ma akhristo. Khalad baa laga yaabaa inuu weligiiba cimrigiisa isaga socdo. Waxaa laga yaabaa kaasoo kale inay ku dhacdo xadiiska nebigu sheegay sal alla alay waslam ee uu yidhi maalinta qiyaamada nin baa ilaahay u imaanaya, 60 sanuu tukanahaya ninkaas, hadduu ilaahay u yimidna hal salaad oo meeshii u taalla ma jirto. 60 sanona wuu tukanahaya, waa tacab khasaaray sooma? Xaggee wax ka hallaabeen? 60kaas sano marna rukuucdaa ka khaldanayd, marna sujuuddaa ka khaldanayd, weligiiba salaad saxsan ma tukanin, ninna ma weydiinin, culimo ma warsanin, kuma dadaalin, ma baranin, suu isaga socday buu ku dhintay isagoo isle wallaahi tacab weyn baa ilaah agtiisa ku yaalla, mise wax yaallaba male. Ya war soo arrin culus maa, soo khasaaro weyn maa, khasaarahaas yuusan kugu dhicin. Cibaadadaada iyo Allah tabaaraka wa tacala waxa kuu dhowaynaya wax kaaga qiimo badan ma jiree. Cilmiga iyo barashada diinta aan wakhti siino, camalfalka iyadaa asaas u ah, dhaqanka diintana iyadaa asaas u ah. Qodobkaasina meeshuu ku jira. Qodobka xige ee afraad ee aayaddu inoo sheegtay khasaaraha lagaga badbaado waxa weeye xaqa in la dardaarmo, watawaasaw bilxaq, in diinta la faafiyo, khayrka la sheego, xumaanta laga hortago, mujtamaca muslimkii isu kaashado in wixii ilaahay jecel yahay uu dhexdooda ka faafo, dhexdooda ku faafo bato, wixii ilaahay neceb yahay oo shar iyo macsiyo ana in laga wada hortago. Haa, oo rag iyo dumarba mas-uuliyaddaasi waa inoo taallaa. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar. Rag iyo dumarba dadka mu'miniintii iyagaa isxigoo walaalo ah oo hiilo kala mudan, iyagaa isjecel. Maxay qabtaan? Waxay qabtaan khayrkay faraan, xumaantana waa reebaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar allah. War dadkii mu'miniinta ahaayow, mu'minba haddaad tahay xil baa kuu yaalla. War mu'minow, madax ahow oo dumar ahow oo oday ahow oo dhallinyaro ahow, mu'min ma tahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu, xilka kuu yaalla muxuu yahay? Kunuu ansaar allah, kuwa ilaahay u hiiliya noqda, diinta alle kuwa u hiiliya noqda. Ma kale le marka waa mas-uuliyad inaga wada dhaxaysa wey. Mar walboo diinteenna aan kor u qaadniyo dhaqankeedana, ilaahay tabaaraka wa tacaala barakaadku inoo furayaa. Samada barakaadkeedaa laynoo furayaa, dhulka barakaadkiisaa laynoo furayaa, nabadgelyiya deganaanshaan helaynaa, barwaaqaan helaynaa. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi walaakin kadabuu. Haddiiba ilaahay ka cabsi iyo iimaan iyo khayr ku faafo, dee ilaahayna barakaadkiisuu furaya, dhulkaasaa khayrku ka soo baxaya, samadaa barakaadkiiyo khasnaduhu ka imaanahayaan, waa la noolaan. Laakiin dunuubta iyo macaasida iyo laka fogaanshuhu waa aafaadka waxa keenaya. Haddaad colaad aragto, aafadeedu waa dembi la galay. Haddaad abaaro aragto, Aafadeedu waa dembi la galay, sababteedu waa dembi la galay. Haddaad cudurro aragto, sababteedu waa dembiye la galay. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Waxaad arkaysaane aadamaha haysta waa wuxuu isagu kasbaday. Xalku muxuu yahay? Ha laga hortago, ya ha laga hortago, khayrka ha loo hiiliyo, oo rag iyo dumarba wanaagga ha laga shaqeeyo, oo khayrka ha laysfaro, oo xumaanta ha layska reebo, oo ka xumaanta wada ha baqo, ha xishoodo. Ya xumaanta ugu yaraan yuusan bannaanka ula soo bixin, ha qarqarsado. Ya laakiin haddii laga aamuso dee bannaankuu keensanaya. Haddii fasaadku bannaanka u soo baxo bulshadu ka aamustana, waa markaa markay cuquubada rabbi imaanaysa tabaaraka wa tacala. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Qoladaa khaladka gelaysa cuquubadu markay timaaddo ku ekaan mayse, way ina wada gaadhi. Sidaas daraaddeed inaan khayrka isu dardaaranno, wanaagga isu dardaaranno, adeegayaal alle noqonno tabaaraka wa tacaala. Cid loo shaqeeyo ilaahay oo ka weyn ma jiro, soo ma? Cid aad shaqaalo u noqoto oo rabbigaa ka weyn miyaad garan? Shaqo la qabto shaqada rabbi ka weyn miyaad garan? Ma jirto. Saas daraaddeed inaan shaqaalo diineed noqonno oo in ilaahay diinkiisa u shaqayno oo khayrka laysfaro oo tuulooyinkeenna iyo degmooyinkeenna iyo magaalooyinkeenna khayrku ka muuqdo. Alxamdu lilah, sidii hore ma nihin, wax weyn baynu haysanaa ilaahay fadligii. Dadkii diintii waa u soo noqdeen. 20 sano meeshaan joognay maanta ma joogno. Yaa xijaabkii baa inoo faafay, gabdhihii iyo dumarkiibaa wax inoo bartay, dhallinyaradii baa masaajidda soo gashay, isbeddel weyn baa dhacay. Soo ma aragtaan? Waxay u baahantahay marka in lasii xoojiyo, lasii xoojiyo. Ha ilaahay tabaaraka wa tacala naxariistiisaa markaa inoo dhow. Marka khayrka haddaadan dardaarmin, badbaadadaadu khatar bay ku jirtaa. Waxaad ku badbaadi ood ku liibaani ood khasaare kaga bixi kartaa in aad ka qayb qaadato wanaagga fariidiisa iyo adeega bulshada, mujtamaca muslimka khayrkooda in laga adeego. Oo nabigeenu wuxu uhi sal alla alay waslam, khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dad waxaa ugu khayr badan ruuxa dadka ugu manaafacaadka badan, macallinka wax baraya, ruuxa wax u sheegaya, masaalixdooda danahooda ruuxa ka shaqaynaya, ammaankooda iyo amnigooda ruuxa ilaalinaya, ruuxa ixsaanka u samaynaya, khalqigaa ruuxa ugu manaafacaadka badan ayaa dadka ugu khayr badan buu nabigu yuhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, uguna wanaagsan. Marka inaynu noqonno khayrka kuwa ka shaqeeya waa qodob labaad. Qodobka xiga wey afraad. Qodobka shanaad ee khasaare aynu kaga badbaadayno, watawaasaw bisabri, wa inaan sabirka isu dardaaranno. Oo maxaa laga wadaa? Inaynu sabir iyo adkaysi u yeelanno, isuna dardaaranno mabaadi'daa hadda aan soo sheegnay. Maxaan soo sheegnay? Iimaanku sabir buu u baahan yahay, oo naf iyo shaydaan baa gaalnimo kugu riixaya oo kuu jiidaya, waa inaad ka adkaysato. Haa, camalka saalixii sabir buu u baahan yahay, barashadii diintu sabir bay u baahantah. Haddaadan sabir iyo adkaysi lahayn wax ma baran kartid. Haddaadan casimiya go'aan la imaanin, ha ahaatee aadan sabir u yeelanin dhagaysiga iyo barashada iyo fadhiisiga cilmiga, waxba ma baran kartid. Sabir baad u baahantay iyo adkaysi. Daacadii iyo cibaadaadkii inaad samayso sabir bay u baahantay, leanna naftaadu ma rabto, naf iyo shaytaan kulama rabaan, khayrka kulama rabaan. Wax yar inaad masaajid timaaddo, inaad qur-aan akhrisato, inaad daacaysato, inaad xajido, inaad cumraysato, naftaaduna kulama rabto, shaydaanna kulama rabo. Maxaad kaga adkaani? Sabir. Sabir inaad leedahay, adkaysi leedahay, ood naftaada ka adagta. Ya kadaalika dacwadii iyo khayrka in la faafiyo sabir buu u baahan yahay, leanna markaad isxilqaantood tidhaahdo ummaddan wax u sheegaya, wax baraya, danaheeda ka shaqaynaya, dhibaato weyn baa kaa soo gaadhaysa. Iyagii baa ku dhibi, qaar baa kugu xadgudbi, in lagu xidhaa dhici karta, in lagu garaacaa dhici karta, in lagu aflagaadeeyaa dhici karta, in lagu dilaa dhici karta. Waxay u baahan tahay marka waxaasoo dhan adkaysi bay u baahan tahay inaad sabir ula timaado. Sabirkaasuna isagana waa qodobka xigo, waaba asaaskaba. Oo waa ka rabbigeen ina yidhi wastaciinuu bisabri waasalaa, kaalmaysta oo garabsada sabirka iyo salaada, cibaadada iyo adkaysiga, labadaasi alla kaalmaysta buu leeyahy tabaaraka wa tacaala. Sabirka marka saddex qaybood weeye. Saddex shayba in lagu sabro u baahan yahay. Daacada in lagu sabro u baahan yahay, cibaadaadka aad hayso iyo dhowaanshaha ilahay aad u dhowaanayso, haddaadan u adkaysanin naftu kaama ogola, shaydaanna kuuma ogola. Cibaadada marka ku sabiro, go'aan iyo adkaysi u yeelo. Shayga labaadna asabru can macaasi illaah, ilaahay macsiyadii iyo dunuubta inaad ka sabirto, oo naf iyo shaydaan baa ku jiidanaya, waa inaad iscelin karto, isxakamayn karto. Naftaadiioo xumaan rabto oo ribo rabto Oo dulmi rabta, oo xadgudub rabta, oo zina rabta, oo qashin doonaysa, waxaad u baahantay inaad xakamayso ood celin karto, inaad macsiyadiiyo dunuubta iska celin karto ood iska xakamayn karto, leanna haddaad isku sii dayso waa naar. Ilaahay wuxuu yidhi: waama man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa cani alhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Ruuxii hor istaagga Alla ka baqa, naftiisana ka celiya waxay rabto, kaasaa jannada iskale. Haddaadan naftaada waxay rabto ka celinin oodan xumaanta ka xakamaynin, naar bay kula dardari. Waa kii nabigeenu sal alla alay wasalam: xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Naarta xayndaabkeedu waxay naftu jecesha, haddaadan ka qabanin way kula dardariyo naartay kugula dhixi. Jannadana xayndaabkeedu waa waxay naftu necebta, haddaadan ku xambaarin oodan ku qasbin janno heli maysid. Saas daraaddeed naftaada inaad macaasida dunuubta ka xakamayso ood ka celiso. Sabirka qaybtiisaa saddexaadii waa inaad ku sabirto Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa. Ilaahay wuxuu qayb kuu siiye ku sabir, masaa'ibta kugu imaanaysa ku sabir, gaajo hadduu kugu ibtileeyey iyo faqri ku sabir, carruur la'aan hadduu ku dhigo ku sabir, caafimaad la'aan hadduu ku dhigay ku sabir, hadduu nabadgelyo la'aan ku dhigay ku sabir. Ilaahay wuxuu kugu ibtileeyey oo qadihiisa iyo qadarkiisa ha argagixin, ha ka sheeganin, ha u cadhoonin, ha ka boodin, yaa ku sabir, adkaysi yeelo, raalli ku noqo, ku qanac. Intaa haddaynu helno insha Allahu tacaala aakhariya adduunba waynu liibaanaynaa. Yaa soo shan qodob ma? Shanta qodob waa iimaan saxa iyo aqoontii iyo cilmigii iyo in lagu camal falo oo la dhaqan geliyo oyna sheegasho keliya noqonin, iyo qodobka afraad oo ah yaa in khayrka iyo wanaagga la faafiyo oo la dardaarmo oo laysu sheego, iyo qodobka shanaad oo ah in loo sabro intaa adkaysi aad u leedahay, isagoo saddex haddana u kala baxaya. Intaasaa waxay tahay asbaabta badbaadada oo aakhariya adduunba liibaan lagu gaadho. Haddaad weydana aad khasaarayso insha Allahu tacaala. Shantaa qodob ma isla qaadan? Shantaa ma isla qaadanaa insha Allahu tacaala? Ilaahay hayna waafajiyo oo Ilaahay inoo fududeeyo oo Allah ina liibaano oo labada daaroodba Ilaahay tabaaraka wa tacaala liibaanta Allah ina siiyo oo khasaaraha Allah inaga badbaadiyo oo asbaabta Ilaahay ridihiisa lagu gaadhiyo jannadiisa Allah inoo fududeeyo oo Ilaahay midka lunsan ha soo hanuuniyo, qoondarrada Allah inaga saariyo jahliga. Ilaahay labada daaroodba hayna liiba, jannadiisana Allah ina geeyo, cadaabkana Allah inaga xifdiyo. Waad mahadsantihin, jazakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Jazaaka Allahu khayran waaxsana Allahu ilaykum wbaaraka Allahu cimrahu wa cilmahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha ha u barakeeyo cimrigiisa iyo cilmigiisaba. Waxaan insha Allahu tacaala sheekha ka codsanaynaa su'aalo yar oo insha Allahu tacaala jecelna inaan soo kokoobno inaan weydiino haddii Ilaahay idmo. Su-aasha ugu horreysa inkaana wuxuu leeyahay: Sheekh, dhallinyarada waxay ku ibtiloobeen tahriibta iyo dhaqamo xunxun sida timaha oo muxuu ahay si qaab daran loo xiirto, musbilka oo se dharka oo la jiido ama dhar ku dhedhegan ay qaataan. Marka dhallinyarada noocaasa dhaqamada xunxun ku soconaya kagana dayanaya dad aan Islaam ahayn, sheekh, maxaad kula talinaysaa?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Midda hore oo ah tahriibka waa aafo iyo musiibo ina haysato wey. Dhallinyarada badaha ku dhammaanaya ee saxaraha ku dhammaanaya ee waxaan dhihi lahaa arrintaasi waa arrin shareecadeenna xaaraan ku ah. Ruuxuna waa ruux naftiisa dilaya, meel ay u badan tahay inaadan ka badbaadaynin inaad isku maqiiqdo, isku qasabto. Waxaad tahay haddaad ku dhimato ruux naftiisa dilay. Allana wuxuu leeyahay: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Naftiinna ha dilina. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiinna halaag ha ku ridina. Haddaad sidaa ku dhimato waxaa laga yaabaa inaad gasho qoladuu nabigu ka sheekeeyey oo yidhi ruuxii isdila Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u yaboohay inuu naar geliyo oo weliba uu ku waaro lagana soo saarin, halkaana wixii uu isku dilay uu haddana isku ciqaabo. Arrin halisteeda la wey. Dhallinyarada waxaan dhihi lahaa Ilahay intaad ku kalsoonaataan, Ilaahay baa risiqa qoray. Idinkoon dhalanin oon dhulkiiyo samada la abuurin baa risiqa la qoray.
Idinkoo uurka hooye ku jira oo afka aan wax ka qaadanin oo saddex mugdi ka hooseeya halkaa ku noolaydeen, yaa wax idin siin jiray? Yaa Allah. Ma Yurub baa taqaaneen iyo caddaan? Halkaas ilihii idinku irsaaqay. Adoo 20 jir ama 30 jir loo xoog, meeshii dadku ugu xoog badnaa jooga, dhulka korkiisana jooga, ma Allah risq kuu waay? Ya maxaad marka naftaada khatar u gelinaysa? Ilahay risq kuuma waayo. Shardina uma aha Ilaahay inuu risiq ku siiyo inaad Yurub tagto, shardi uma aha. Wixii Ilaahay kuu qoray meeshaad joogtaba wuu kugu siinaya. Waxaana nabigeenna ka sugan inuu yidhi sal alla alay wasalam, risiqu ruuxa wuxuu u eryanayaa siday geeridu u eryanayso kale. Haddaad xataa god ka gasho, risiqii Ilaahay kuu qoray meeshaa waa inuu kuugu yimaado. Wixii laguu qoray intay wax yar ka laaban tahay meelaad joogta waa inaad hesho. Laakiin maalinta ay dhammaato waa maalintaad dhimanayso. Ilaahay intaad ku kalsoonaataan naftiinna ha kharribina, oo dhulkan aad maraysaan iska daaya, oo Ilaahay ku kalsoonaadoo adeegta, shaqaysta dalkiina. Meeshaa markaad gasho kadibna haddaad bannaanka u soo baxdaba shaqo noocaad qabanaysa, dhulkaad xaadxaadhi, waddooyinkaad xaadxaadhi, eerbooradaad tirtiri, soo ma jeed? Qaar dadka qaarkood doofaaraday raacahayaan sida geel adhiga loo raaco kale, qaar baa doofaarada raacaya wax ka raadinahaya, qaar ka mida baararka khamray ka adeegayaan oo dhalooyinka ka qaadqaadaan, shaqaan munaasib ahayn. Qaar ka mida habraha 80 jirka iyo 70 jirka ah ee muxuu ahaayey gaalnimada ku habroobay ayay muxuu ahaayey ay xafaayadda ka bedelahayaanoo saxaradiiyo kaayada ka dhaqahaya. Waxaasaa loo ordahaya, wax laga raadinaya. Bilaahi calaykum, soo ma waa wax liita? Waxaasi wax loo dhinta maaha. Haddii xataa wax macno leh aad aadi lahaydeen oo xagga markaad tagtaan intaad xafiisyo fadhiisataan oo kuraas fiican laydinku soo dhoweeyo, dollar iyo lacag la soo noqon lahayd, waxbay ahaan lahayd. Laakiin xaggaana waa dullinimo, meesha loo sii marayana waa meeshaa khariban. Waa waxaan dhihi lahaa Ilahay ku kalsoonaada oo dalkiinna iyo deegaankiinna Ilaahay risiquu idinku qoray oo idinku imaanaya, ka adeegta meeshaa xamaasha oo wax kala soo baxa, laakiin ha isdilina. Arrinta kale ku saabsan dhaqamadan gaalada ka imaanaya dhallinyaradu ay jilayaan, ayadana waxaan dhihi lahaa waa musiibo oo runtii waxay ku tusaysaa isku kalsooni la'aan bay ku tusaysaa. Ruux haddaad aragto intuu gaaladaa fiirsada wixii ay samaynayeen uun jiljilo oo ka qaadqaato, haddaad aragto qalbiguu ka jiran yahay, isku kalsooni darra haysa, dacfi shakhsiya haya, yaani shakhsiyan buu daciif u yahay. Maskaxdaa laga haystaayo bini aadamka meel laga qabsado maskaxdaa ugu daran. Haddii maskaxda lagaa gumaysto, dalkaaga in la qabsado oo khayraadkiisa la boobo ayaa dhaanta in maskaxda lagaa qabsado. Haddii maskaxda lagaa qabsado oo gumaysigu maskaxda uu noqdo wax loo yaqaano qasuulfikriga, adiga dhanba waa lagu leeyahayba. Yaa magaaladanaad joogtaa ina hebel baa tahay, laakiin injinka iyo mashiinka kugu rakibani ma aha kii magaalada. Ya waxaa injinku meel kale uu yaallaa, furahaaga ummad kalaa haysata, meelahaasaa lagaa maamulaa. Ma bini aadam baa tahay marka? Ma xor baa tahay? Waa addoon baa tahay, waa lagu addoonsanaya. Waxaase musiibaa addoonsigii lagu addoonsanayay inaad u qaadataba inay ilbaxnimo tahay. Ya meeshaasaa gaal baa intuu yani waxa weeyaan ciyaal suuqa oon tukaninoo saxaradii kaadida aan iska dhaqin ayaa wuxuu samaynayaa maalin walba naqshad kuu keenaya, martimaa xag ka xiir, markaa xagga ka xiir, mar dharkaaga saa u labiso, asagaa kuu taliya. Ninka saa u yaallee gaalkaa ee qashinku ka batay kaasaa ku addoonsada oo furahaaga haysta. Ilahay baan kugu dhaariyey, dadnimo xumo ka badan miyaad aragta adiga? Markaasaa waxaad leedahay waa ilbaxsan yahay oo waxaad iska dhigaysaa xariif, mid khataraad iska dhigaysa. Khatarnimo xaggay taalla? Nin la haystaa tahay. Ya yani dhallinyaradu waxay u baahan tahay. Waxaan la yaabay waagaan baadiyaha ciyaal aan dhallinyarada ahayn oo ciyaalka ahayn oo baadiyaha joogay ayaa waxaa loo reebi jiray ciyaalka wiilasha dhowr baa loo reebi jiray, dhowr soo ma intana waa laga xiiri jiray, halkana timaha loogu reebi jiray. Tii aanu toddobaatameeyadii baadiyahana loogu samayn jiray ayaa hadda waxaa looga dhigay reer magaalnimo looga dhigay, markaasaa la raadinaya. Ilaahay baan idinku dhaariyay, bal fiiri adduunka sida laysu khariba. Ya marka wax saxsan maaha. Waxaa loo baahanya ruuxu inuu xor yahay, fikirkiisa xor la yahay, aqoontiisa xor la yahay, yacni diintiisa iyo dhaqankiisa ilaashado, mujtamaciisa iyo dalkiisa ictizaaz iyo sharaf ku yeesho. Laakiin inaad iska noqoto un ruux lagu shaqaysto meelaha laga hagaayay, Dadnimo xumo meesha ugu dambaysa wey. Dhallinyarada marka waxaan dhihi lahaa, waxaas ka xorooboo isaga fogaada. Dhaqan iyo diin iyo akhlaaq iyo labis waa keenna, innagaa iskale, waa qiyamkeenna. Ummado kale uma daba fadhino, gaal cadna uma daba fadhino, mid madowna uma daba fadhino. Mid baan leenahay, labis baan leenahay, dhaqan baan leenahay, diin baan leenahay, keennaa karaamiyo sharaf. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay, gabar weeye, waxay tiri Ramadaankii waxaan ahaa walac, waxaana iga tegay 12 cisho, kii kalena wuxuu igu soo galay aniga oo nuujinaya. Sheekh, maxaan sameeyaa?
Labadaba waad iska afuri kartaa. Xadiidka nabiga sal alla alay wasalam min xadiidi Anas bni Malikin ilkacbi, sunanka ku yimid, nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi haweenta uur kale iyo midda nuujinaysa waxaa laga saamaxay, waxaa laga dejiyey soonkaa laga dejiyey. Marka waad iska afuraysaa, xilliga ugu horreeyaad jaanis heshaad qallaynaysa si tartiib tartiiba, haddaad israacin karta israaci, haddii kalena kolba sidii kugu suroobi karta u qallee insha allahu tacaala. Haddaad uur leedahay ama nuujinaysana iska afur, haddaad ilmaha u baqdo ama lafahaagaba u baqdo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh, saa'ilkaana wuxuu leeyahay, sheikhow, muxuu yahay xukunka masayrtirka dumarka la siiyo iyaga oo ragga laga qaadayo si ikraah ah ama khasab ah?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Masaladaasi Qardhana waa laygu weydiiyey, mise waxay ahayd Garaway ahayd, ma aqaanin. Malaha waa mushkila idin haysata. Ya rag laga adkaaday baad u egtiin. Bismi llahi raxmaan raxiim. Labay kala tahay masaladu. Haddii uu ninku xaaskiisa, gabadhu inay masayrto waa iska dabiici wey, waa xaasaskii nebiga yaa masayri jiray, waa wax Ilaahay geliyey, masayrka lagulama yaabo. Haddii markaa isaga ay ka soo go'do ama isagu u garto ama raalliba ku yahay, iyadaa codsatay laakiin raalli buu ku yahay, sidaasuu ku siiyey, dhib ma leh, taa mushkila ma leh. Laakiin inay qasabto, xoog ay noqoto isagoon raalli ka ahayn, guriga badbaadi uun hadday gaadho oo ay sidaa wax kaga qaadato isagoon raalli ka ahayn, ruux muslima xoolihiisu xalaal ma noqdaan ilaa can tiibi nafsin, ilaa inay naftiisu raalli ku tahay mooye. Wixii sidaasoo kale marka ay ku qaadato waa xaaraan. Asagase waa laga yaabaa inay u bannaanaato. Masaa'il waxaa jirta ka mida masaa'isha fiqiga oo loo ogol yahay, ka bixinaya loo ogol yahay, ka qaadanayana xaaraan ayuu tahay. Masaa'il noocaas oo kalea jira oo muxuu ahaayey labadoodu ayna wada noqonayn. Marka gabadha muslimadda ah hadday arrintu heerkaa gaadho ay qasab noqoto uusan ninku raalli ku ahayn, xoolahaasi xalaal u noqon maayaan. Hadduuse raalli ku yahay oo isagu ku qanacsan yahay wixii xaaskiisa uu siiyo, wax dhibaataa male. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay, shiikhow, waxaan doonayaa inaan la dagaalamo gaalada waddankeena kusoo duushay, ma kula dagaalami karaa taxta raayata Xarakatu Shabaab aniga oo aan la wadaagin fikirka tafkiiriga ah ama gaalisiga ah?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Horta masale gaalo dal islaam soo gashay in laga saaraayey waa waajib sharci ah, waana xaalaadka ay noqoto farducaynta noqdo, dagaalku noqdo. Laakiin waxay u baahan tahay mas'alo walbo masaa-isha shareecada ka mid a, ama waajib ha noqoto, ama ha noqoto sunno ha noqoto, ama muxaram ha noqoto, ama makruuh ha noqoto, masaa-isha diiniga dhammaantood waxaa jirta qaacido xukunta. Maxay tahay qaacidadaasi? Qaacidadaasi waxa weeyaan tillaabada aada qaadayso waa in dhibka ka dhalanaya iyo dheefta ka dhalanaysa waa inay dheeftu weynta, waa inay maslaxadu weyn tahay. Haddii maslaxo ayna ka dhalanayn ama dhibaatadiibaa sii kordhaysa, dagaalkaagu xaaraan buu noqonaya. Leanna diintu dhibaato in la fududeeyo ama maslaxo la soo jiido bay u timid, laakiin uma imaanin in dhibaato la sii siyaadiyo. Markaasoo kale xaaraan bay noqoni, waajibkiibaa xaaraan isu beddelay, marna xaaraantiibaa daruuro ahaan xalaal u noqoni. Soo ma arki?
Yani markay duruuftu keento xaaraantii baa xalaal noqon. Sababtu maxay tahay? Leanna maslaxa markaa timid ama madaradaa lagaga hortegaya. Shareecadana marka qaacidaasaa xukunta. Su-aashu waxay tahay marka qolyahan aad sheegayso iyo barnaamijkan aad sheegayso dalka gaala ma ka celiyey mise wuu ku soo badiyey? Ya, waa ku soo badiyey. Marka gaalo dalka saari mayside, gaaladii baa dalka tamkiininaysa, u gacangelinaysa. Aaway dalkay gaalo ka saareen? Maalintii ay waxaan bilaabahayeen gaalada dalka soo gashay way koobnayd. War farsamo kale aan isticmaalo, ummaddii ha laysugu yeedho oo ha la mideeyo oo qaab kaleeta nimankan ha laysaga saaraa laga kari waayey. Annagaa kala tuuraynay dheh, annagaa kala tuurayna, wixii agtannada soo marana kala tuura. Aaway hadda marka shalay waxa weeye dhowr kun baa joogtay, maantana kumayaal baa joogta. Meelo kaleeto maanta ayna joogin bay usoo jiidahayaan. Halkan maanta hadday soo galaan waxay maanta jeclaan lahaayeen deegaankan aad joogtaan inay gaala kusoo daadato oo cid walba timaado oo nabadgelyadan iyo deganaanshahani lumo. Mas'aladu marka ma aha ama meesha waxaynaan garanaynin ha ku jiro ama tabardarraba ha ahaatee, maslaxad dal in gaalo laga saaro meeshu kama dhalanine, gaaladii oo dalkii loo gacangeliyey baa ka dhalatay. Sidaas daraaddeed jihaad lama yidhahdo waxaas, maslaxadii jihaadkuna kama dhalanin. Waa mid. Waa midda labaadee, jihaadka waxaa loogu talagalay dalka muslimkana inuu difaaco, dhiigga muslimkana inuu difaaco. Dhiig muslim beddelkeeda iska dhaafe, muslimkiibaa ku baaba'ay oo muslimkiibaa la qarxinaya oo dhiiggoodaa la bannaysanaya oo masaajidoodiibaa la qarxinaya oo culimmadoodiibaa masaajidda lagu laynaya. Aaway marka, aaway jihaadkii muslimiinta badbaadinahaya, difaacaya ee dhiiggooda ilaalinaya? Aaway? Ma jiro. Tan kale meesha ku jirta waxa weeye fikirka noocan ah oo fikirka khawaarijta ah oo sidan u yaalaay weligii meel uu galay oo taariikhda uu gaalo islaam ka xoreeyey ma jirto. Taariikhdiisa muslimiinta unbuu laayaa. Waa kii nabigeenu lahaa salawaatu rabbi waslamu caleyh markuu ka warramayey ahlul awthaanka iyo gaaladana waa ka tagaan, muslimiintana way laayaan. Marka dal ma xoreeyo, laakiin muslimiinta dhiiggooduu daadiyaa oo xalaashadaa. Sidaas daraaddeed dhinac walba marka laga fiiriyo waxaan ku dhihi lahaa ummaddan oon loo bislaynin halkaa waxaa dhigay dembi iyadu gashay baa dalkeediina burburiyey, gaaladana u soo jiiday. Xalku muxuu yahay marka? Ummaddan in dib loo soo celiyo, in la tarbiyeeyo, in iyadii laysku soo celiyo, in midnimadeedii la soo celiyo, in la heshiisiiyo. Hadday iyadu isku soo noqoto gaalna ma dhex joogi karo, gaalna dhulkeeda ma haysan karo. Xalku marka in ummaddii laysu raadiyo, ilaahay lagu xidho, dunuubtii laga toobad keeno, dacwadii la faafiyo, ummadda la tarbiyeeyo, halkaasaa xalku ku jira. Laakiin xalku kuma jiro dhowr wiiloo intay ordaan ummaddii dalkeedii gaalo u gacangeliya. Jihaadna ma aha, muxuu ahaye jidkiisiina ma aha. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran. Sheekh saa'ilkaana wuxuu leeyahay, sheikhow, waxaan hayaa qof waayeel ah oo waalidkay ah, waxaan ku sasabaa been sida markaan cuntada siinayo ama aan seexinayo. Marka beentaasi maxay noqonaysaa?
Hadda beentaasi maxaa kuu geeyey bay ku xidhantahay. Maxaa kugu qasbay inaad waalidka been u sheegto ood ku seexiso? Beentu mar bay maslaxa u bannaanaataa, sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam. Gaalada marka lala dagaalamayo haddii laga maarmi waayo been waa la sheegi kara. Qoyskaaga iyo reerkaaga hadday duruuftu kugu kaliftana beentaasi iyadana waa la rugsay. Oo dee muxuu ahaayey marmar baa wax lagu farsameeyaa guriga, laakiin haddii lagu barto oo warkaagu been wada noqdo maslaxadu waa lumaysaa. Marka marmar baa wax lagu furdaamiyaa. Ta kale ee nebigu sheegay sal alla alay wasalam waa markaad dad heshiisiinayso, dad isku dhacsan oo muslimiina markaad u kala dabqaadayso, heshiis rabto dhexdooda inaad dhigto, iyadana beenta waa lagu ogolyahay inaad dhankaana been u sheegto, dhankaana been u sheegto, fariinta u kala qaado, heshiisiisa waa kuu bannaanta. Almuhim xaaladahaasaa soo arooray. Marka waalidka hadduu xanuunsan yahay inta inay yani waxa weeye been u sheegtood been ku seexisaayey Haddii aynan daruura imaanin asalku waa xaaraam. Haddayse daruura timaado oo ay masaladu timaado waalidka dhibaato ka weyn baa gaadhaya ama dhibaato ka weyn buu isgaadhsiinayaa, ee beentaasina markaa ay noqoto wixii xal u noqon lahaa oo lagu dejin lahaa, xaaladahaasoo kaleeto daruuro ahaan inay u bannaanaato way suroobi kartaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Sheekh, saa'ilkan su-aasha ugu dambeysay weeye, wuxuu leeyahay: shiikhow, waxaad ka warantaa xoolaha la qalo oo allabariga lagu magacaabo, oo markaad waxa weeye meelaha la isugu keenkeeno iyadoo la leeyahay ilaah baan baryaynaa, maxay shareecadu ka qabtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Allabarigu waa noocyo. Hilibka la qasho, hilibka la qasho haddii hilib ahaan loola qastayo kama rabtid, daaca kaama aha, aakhara uma socotid, yacni cibaado kama dhiganaysid, hilib baad ka rabtaa. Maqaayadaad u qalanaysaa, hilib baad iibsanaysaa, ilmahaagaad u qalanaysaa, martibaa kuu timaad u qalaysaa. Innamaa shaatuka shaatu laxmin baa la dhaha, waa hilib markaa, taasoo kale dhib ma leh. Laakiin hadday tahay qasad yaa ducaysi iyo aakharo iyo ilaahay baan wax kaga rabnaa, waxay imaanaysaa markaa cibaadada waxay u baahan tahay in Nebi Maxamed laga helo sal alla alay waslam. Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu intay isu yimaadaan xoolama la qalan jira? Ya ila innaguba saan qabiilooyin nahay bay qabiilooyin u ahay, Aws iyo Khasraj iyo qabiilooyinkii wada dhashay ee salaadiinta lahaa iyo ogaasiyiinta iyo hogaam dhaqameedyada intay isu yimaadeen, ree Aws baa hadda ducaysanaya oo xoolo ururinaya miyaa la dhihi jiray? Mise Khasraj baa xoolo ururinaysaa la dhihi jiray? Lama aqoonin waxaas, lama aqoonin. Mar haddaan la aqoonin oo wakhtigii nebiga aan la aqoonin sal alla alay wasalam, oo wakhtigii saxaabada aan la aqoonin, oo wakhtigii saddexdii qarniyee hore aan la aqoonin, Soomaaliya meeshaad ka keentaa loo baahan yahay. Xageed ka keenteen? Xagee sal ku haysa? Ya sheekh, waa la iska ducaysanaya, waa la iska ducaysanaya, ma soconayso. Ducada waa in meel la saaro. Ya ilaan diinteennu sideedaba waa naqli waay, waa wax la soo guuriyey waay, waa wax la soo guuriyey, halkaasaa laga keenay wey. Ma aha wax nin walba wax ku darsan kara maaha. Xataa wax yar baa laga yaabaa inay hawshu ku hallowdo. Cabdullaahi bni Cumar baa waxaa la yidhaahdaa, Cabdullaahi bni Cumar ninkii saxaabiga ahaa ayaa nin baa agtiisa ku hindhisay. Markaasaa wuxuu yidhi markuu hindhisay, alxamdu lilah waasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ya maxaa ka khaldan arrintaa? Ya wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ma salligaa khaldan? Ya siyaadada waay. Salligu waa saxsan yahay, laakiin meeshuu geliyey baan saxsanayn. Soo saas ma? Ibnu Cumar ninkii markuu maqlay wuxuu ku yidhi, aniguna sidoo kale horta wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah waan leeyahay buui, oo horta salli ma diidani, laakiin maa haakadaa callamanaa rasuululahi buuhi sal lla alay waslam, laakiin nebigu sidaa wax nooma barin buuhi. Nebigu wuxuu noo baray buu yidhi markuu ruuxu hindhiso inuu alxamdu lilahi dhaho bas, wasalaatu wasalaamta meesha aad soo gelinaysa meesheedii maaha. Soo saas ma? Marka waxaan rabnaa inaan dhahno, adeer, sadaqada lama diidin, sadaqada lama diidin, laakiin waxaa la diiday sadaqadan xilliga leh ee wakhtiga leh ee qaabkan loo qabanayo ee isu imaadka leh ee xooloqalka leh xaggay ku taallaa? Lama hayo, soo maa? Hadday meel ku taallana noo sheega. Ya ninkii sameeyee keenay waa in la weydiiyo, war xaggay ku taalla? Haddaan la haynin, soo maaha, khayrku waa in jidkii nebiga la raaco sal alla alay waslam, wuxuu ka tegayna laga tago, wuxuu sameeyeyna la sameeyo. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi tarkigu waa sunno, atarku sunna. Muxuu ka wadaa? Wixii nebigu ka tegay in laga tagaa sunno ah, wuxuu sameeyeyna in la sameeyo way sunnadu. Wixii aan laga haynin lagama hayo, waa in la iska daayo marka. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran. Sheekh, waxaan kusoo gunaanadaynaa, dad baa waxay codsanayaan sheikhu in uu noo duceeyo, kuwa xanuunsan, kuwa deyn lagu leeyahay, kuwa faqri iyo ka cabanaya, kuwa sheeganaya caasinimo, carruurta caasi ku noqotay. Dadkaasoo dhan waxay leeyihin sheikhu waxaanu codsanaya in loo duceeyo. Marka sheekh, dadkaasi duceeyo.
Bismi illah, alxamdu lilah, hanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Muraadkeenna Allah sahlo, muraadkeenna Allah sahlo, baahideenna Allah daboolo, inta faqriga iyo dhibaatada haysa Allah ka qaado, inta carruurtu caasiga ku tahay Ilaahay ha u xifdiyo, Ilaahay carruur wanaagsan oo daacada iyo khayrka ku dadaasha Allah uga dhigo, sharka iyo shaytaankana Allah uga xifdiyo, inta jiranna Ilaahay ha caafiyo, inta lunsan Allah soo hanuuniyo.
Ruux walba muraadkiisa khaaska Allah u fududeeyo, Allah u sahlo. Danaheenna guudna Ilaahay ha inoo fududeeyo. Amniga Allah inoo sugo, ammaanka Allah inoo adkeeyo. Ilaahay midnimada iyo walaalnimada ha inoo adkeeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharka ha inaga xifdiyo. Diinteenna Allah inoo xoojiyo. Qalbigeenna khayrka Allah jeclaysiiyo. Daacada Allah inoo fududeeyo. Macaasida iyo dunuubta Allah inugu diro. Ilaahay ha inaga fogeeyo. Shar adduun mid aakharaba Allah inaga xifdiyo. Fitanka adduunyada Allah inaga xifdiyo. Khaatimo wanaagsan nolosheenna Allah inoogu khatimo. Qabriga Allah inoo waasiciyo. Qiyaamada ahwaasheeda Allah inaga xifdiyo. Siraadka si fudud Allah kuwa ku mara Allah inaga dhigo. Jannadiisa Allah ina geeyo, cadaabkana Allah inaga xifdiyo. Ilaahay guryaheenna ha inoo islaaxiyo. Xoolaha Allah inoo barakeeyo. Oo carruurta Allah inoo barakeeyo. Oo guryaha Allah inoo barakeeyo. Oo dumarka Allah inoo barakeeyo. Oo innaga Allah inoo barakeeyo. Oo innaga adduunkeenna iyo aakhiradeennaba Allah ina liibaano. Ilaahay siduu meeshan barakaysan inoogu kulmiyey, jannadiisa Allah inugu kulmiyo, cadaabkiisa iyo cadhadiisana Allah inaga xifdiyo. Jazaakum Allahu khayran. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.